Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, waxaan ka codsanaa, aan ka baryaa, weli hooyaan ahay, wiilkayga nolol ii geeri, Nasrudiin nolol ii geeri, meel alla meeshuu joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kasta dunka dacalisa ka joogtaan, khayaarta qaaliga ee qiimaha iyo sharafta naga mudan ee ku soo dhawaada channelka, subscribe iyo like iyo share iyo comment intaba adoo nala wadaagaya. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal runtii in badan aad tiiraayoon doontaan, in badan aad ooyi doontaan, in badan caloosha ay xanuuni doonto. Waa hooyo Soomaaliyeed, qof kastaana hooyaa dhashay, waynu garan karnaa hooyo naxariisteeda, hooyo ooyeysana waynu garan karnaa waxa ka ooysiiyey. Macnaha iminka laftigeeda waan jirracday markaan nidhi hooyo ooyeysa, markaa waa sawirtay hooyadana muuqaalkeeda inoo wado ooyinteedii iyo bal xitaa hooyo ooyeysa laftigeeda matalan waad garan kartaa. Waayahay, hooyadan maxaa ka ooysiiyey, balse maxay la ooyday, balse hooyadani markii ay ooyeysay hadallo noocee ah ayay ku hadlaysay? Bal hadda ila yara dhugta hadallada inta yar ee ugu horeysa.
Si maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, waxaan ka codsanaa, aan ka baryaa, weli hooyaan ahay, wiilkayga nolol ii geeri, Nasrudiin nolol ii geeri, meel alla meeshuu joogo.
Waa hooyo horta Soomaaliyeed. Horta maxaa loo arki waayey rag meel ka ooyaya, dumar ooyaya mooye? Ama ha noqoto gabadh ninkeedii la dilo ooyeysa, ama ha noqoto hooyo ilmaheedii weyday, ama ha noqoto hooyo ilmaheedii la dilay, ama ha noqoto hooyo ubadkeeda odageedii laga dilay oo ubadkii yanyanaa oo biyaa haysata, odageedii u shaqaynayay, ubadkeeda u shaqaynayay agoon laga dhigay ama rajo laga dhigay. Maxaa loo arki waayey hooyo ooyeysa un mooye rag ooyayo? Maxaa loo arki waayey rag damqanaya? Si kastoo haataba horta codsi bay dhiibanaysaa, leedahay madaxda ugu sasareeya Soomaaliya oo Farmaajo iyo Khayre, ubadkayga ama ilmahaygan arko. Ereykada Nasrudiin ayaa la yidhaahdaa. Wiil dhalinyaraabu ahaa, macnaha aniga ahaan adigu iga yaraa san muuqaal ahaan ku arkayay, laakiin iska age-kaygan uu ahaa ugu badnaan 3 sano, 2 sano meelaha waa ka weynaanayeysaan sawirka ka dheehday. Haddaanu aad iiga sii yareen, 4 iyo 5 baana ka weyneyn, adigu wiil dhalinyaraabu ahaa. Wiilkani hooyada waxa uu ahaa wiilkii keliyaatay u shaqaynayay ee runtii xoogga u ahaa. Sidaa aawadeed wiilkeeda waxaa loo qaaday Qadar. Intay weyday ayaa la yidhi inankaaga waxaa loo qaaday Qadar. Sababta Qadar loogu qaaday waxa waa lasoo tababaraya, ciidamada lasoo tababaraya ee Soomaaliya loosoo tababaraya ayaa laga soo dhigaya. Kadib hooyadii rajo ayay ka qabtay in wiilkeedu mar uun soo noqon doono, tababarka soo dhammaysan doono. Laakiinse haddana markii dambe hooyadii waxaa loo sheegay in wiilkeeda Eritrea loo sii qaaday. Iska daba warwareeg wiilkeedii, marna Eritrea marna Qadar, adigu ista wareeg noocaasay hooyadii dareentay. 3 bilood bay ilmaheeda raadinaysay oo aanay nolol iyo geeri hooyadani aanay ku haynin. Sida aawadeed waxay codsanaysaa in ilmaheedii aragto. Hadallada noocana iyadoo sii wada weliba ba hadday la sii yara dhugto.
Cabdulaahi Farmaajo, guri aan ku xirannahay, kiridiisana ma awoodno, hungurina maraadsan karno, wiilkayga nolol iyo geeri kuma hayo. Haddaan hooyo aan ahay, adigan hooyo way ku dhashay, waxna waa dhashay, waa dareemi kartaa hooyo xanuunkeeda.
Haa, hooyo xanuunkeeda waan wada dareemi karnaa, sax. Waad ka dareemsan hadalkeeda. Guri ay kira ayaan ku jiraa, mana awoodo kirada bay leedahay. Macnaha halkaa waxaad ka dareemsan hadalkii hore aan idin lahaa, isaga wuxuu yahay Nasrudiin hooyada dhashay wiilka maqan. Nasrudiin wuxuu ahaa wiilka keliya tii hooyada u shaqeeyay ee biilka iyo kirada ka bixinayay ayuu ahaa. Markaa saddexdaa bilood gurigii kirada ahaa cid ka bixisa way weyday. Macnaha waa wiilkii keliya tee intifaaca ay ka dhiganaysay ee u shaqaynayay. Markaasaa aawadeed ayaa keentay inay oyday, inay ilmayso. Waa hooye, waa beer, waxaanay codsanaysaa inay aragto ilmaheeda. Bal aan ku soconno muuqaalka weliba.
Waxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyr, waa idin baryaa, wiilkeyga hadduu idin raacsan yahay waddanka Soomaali aan ahay, waddankiisa u halgamay, ma diidanaane. Codkiisaan rabaa si degdeg eh, hooyaan ahay, codkiisa aan maqlo, xaqan uu leeyahay, anaa dhalay.
Waa dareemaysaan, macnaha waxay taagantahay hooyadu inaad idinku kaxaysataan, uu dowladda la jiro, uu dalkiisa la jiro, oo lasoo tababaro, oo idinka la socdo, uu qarankiisa u shaqeeya, xaq waxa waan ogolay bay leedahay. Macnaha ma diidani dalkiisa ha difaaco, askari ha noqdo, laakiinse xitaa ila soo hadal siiya, macnaha inankayga ha ila soo hadlo. Marka halkaa waxaan ka dareemaynaa inuu ciidanka ama askarta ka qayb qaatay. Si aawadeed ayada hooyadu waxay ka dhex guuxaya qalbigeeda, maadaama 3 bilood weyday, ilmahaagii wuu dhintay ama ilmahaagii waa la xidhay ama ilmahaagii de waaba lagaa iibsaday haddii la doono. Eeg, waa hooyo, ama gadh yeelo ama bidaar yeelo, hooye mar walba cunug baad u tahay, cunugaagii waa lagaa iibsaday unba hooyadan ku taagan. Marka in hooyada ilmaha lala soo hadal siiyo oo ilmaheeda ay arhesho aad bay u qurux badnaan lahayd. Waayo waad arkaysaan macnaha sidii hooyadan u hadlaysa ee dareen kale.
Banaanka taa hooyo laga soo dha asiga waay aa ku jiraa ilmi intay egyaabeen kaniin isiinooyin, kaniin aan ku seexnaa, madax waa iska xiira nolosheeda intaan ka bacdi isu naacbeena. Marka bisdileena bisdileena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ka baq, rasuul ka baq, Allah ku xafido cunugeyga soo xafidan isii.
Codkiisa i maqashiyo, ha kula joogo, ha ku waardeeyo, ciidan ha ku ahaado, laakiin codkiisa hal mar hataa ima maqashiyo, wax kale ma kaa rabaan.
Waad dareemi kartaan macnaha nolol iyo geeri ilmahaygii midun ha laygu sheego. Aan nafis hadduu nool yahay aan ku nafisaan inankaygu wii nool yahayo, anuu ii maqan yahayo, muxuu ahaa waxaan maqnaaca, wiilkaygu wuu nool yahayo, wuu ii maqan yahayo, anuu ii maqan yahayo, wuu ii nool yahayo, wuu ii shaqeeyaa. Haddii uu dhintayna wiilkayga aan ku qancaan iraahdo wiilkaygu wuu dhintay, simiriyeman Ilaahay ha inaga wada siiyo, ehelkayga dadkaygana sheegay, nafteyduna ha ku nafsin ilmahaygii Ilaahay iga jeclaystay, Ilaahay iga kaxaystay oo aan aastade intaaba xaq baan u leeyahay in lay sheego. Laakiinse nolol iyo geeri qofaan meel aan ku sheega aan laay, macnaha dee habeen walba wuu hor imanayaa hooyadii, way naxaysaa ilmahaagii ilmahaagii. Markaa waalidiinta saa maxaa looga sii naxiyaa, ma qurux badna. Wiilkan hadduu muuqaalkani gaadho kulle qofna hooyadii kama maarmayo, isagaa mar hore lasoo hadli lahaa. Marka inuu meel ku jiraa laga yaaba uu tababar ku jiro, amaba dadtiisii ay noqoto hooyada laga qarinayo. Marka hooyadan wax laga qariyo xaq uma laha, ee wixii run ah hooyada loo sheego ayaa qurux badan. Halkaa waxaan ka dareemaynaa hooyadani haddaba inay wiilkeedu ahaa wiilkii ugu weynaa ee u shaqaynayay, sawirkiisuna uu yahay kan shaashadiina hor yaalla ee sida fiican aad u arkaysaan. Macnaha waad arkaysaan sawirkiisa. Waxa uu ahaa sidai hooyadu sheegayso wiilka keliya u shaqaynayay ee xoogga u ahaa ee adigu intifaacsanaysay. Marka qof kastaba oo hooyo kastaaba ubad dhashayba ubadkeeda ama ka ugu weyn ha noqdo ama ka yar ha ugu noqde, dee way intifaacsataa oo way ku aydaa oo way ku nasataa. Hadduu way jiraan dad ka weyn un laguma intifaacsadee, waxaa jirta hooyo guurdambeyskeeda ku uu biiliyo oo ku nasatay, hooyo keedii dhaxaa biiliyo oo ku nasatay, hooyo curadkeedii biiliyo oo ku nasatay. Inta way jiraan. Hooyo kastaana ubadkeeda way jeceshahay, ama ha biiriyaan ama yaana biirinin. Hooyo waa beer, waa naxariis, waa raxmad. Meel kastana hooyo unbaa ka ooyeysa. Inta saa hooyo u ooyeyso, inta saa hooyo u silcayso, wada runtii nabad iyo cadaalad iyo horumartoona Soomaali gaari mayso. Meel kasta Soomaali joogtaba gaari mayso. Waxaa cadaalad darrada iyo inoogu wacan isqabqabsiga iyo isjiidjiidka iyo horumar la'aanta waxa weeye waa qabyaaladii ku dhaqmayno iyo dumarkaynu dulminayno, ama ha la kufsado ama hooyo maalin walba meel ka ooyeyso la wiilkaygii baa la iga xidhay oo la dhex jibiyey oo ilmaheedii haddana la iska xidhanayo, haddana ilmaheedii without shuruud la'aan, waalid la'aan ilmaheedii la iska kaxaysanayo. Waayo ilmo kasta iyo qof kasta waalid buu leeyahay. Waxa qurux badan qof kasta waalidkiisu wuxuu ugu taliyo inay qaataan. Way jiraan dad waaweyn oo sidoo kale ah oo ismaamula oo ismaareeya oo halkii iyagu ay isku gartaan tegaya, waalidkoodana ku qanciya. Wiilkani waxa uu iska tegay isagoon waalidkiisa qancinin, balse gadaal bay ka ogaatay in wiilkeeda la qaaday oo meel loo diray. Sida aawadeed waxay codsanaysaa hooyadani inay heshay ilmaheedii. Sida quruxda badan ay u hadlaysana waxay baaqan u diratay waa Farmaajo iyo Khayre, madaxa meel ka sarreyso la tabtahay dee ma jirto. Marka insha Allah hooyada baaqeeda hadduu idin soo gaadho, ilmaheeda nolol iyo geeri miduuna ku sheega. Sidaas weeye. Haddii aan xukuumadda dee aanay kaxaynin oo aanay qaadanin oo xukuumadda ka madax bannaan tahayna, dee ha loo sheego oo ha lala raadiyo weliba dee hooyadaa ilmaheeda weyday halka uu ku dambeeyey. Aad bay calooshii xanuuntay, aad baan uga damqaday. Macnaha waxaan sawirtay hooyada oo ooyeysa oo saa u ooyeysa aad arkayso, macnaha waa hooyadeen. Hooyo kastaana waa hooyo. Hooyooyinku waa isku wada naxariis, waa isku wada damiir, waa isku wada dareen, waana loo wada baahan yahay. Markaa hooyada ilinteedu ciyaar ciyaar maaha. Halkii ilin hooya ay ku dhacday, wallahi waxaan filayaa in maxay ahaaday dee dulmi weyne uu ka dhacayo haddaan la raaligelinin hooyada. Waa hooyo kastoo ooyeysana in la raaligeliyay waa ay qurux badan tahay. Aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabta qaaliga meel kastoo gada calisaad ka joogtaan. Waa inoo korta dambe ismaqal dambe oo xiise leh. Hooyadan usoo duceeya inay ilmaheeda hesho, macnaha inay ilmaheeda sidii ay rabtay ay u heshay isagoo caafimaad qaba oo bad qaba. Waa mahadsantihiin. Waa inoo korta dambe ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.